Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aad kugu soo gudbin doona aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya shirkad uu qeyb ka yahay safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga ayaa lacag ku haysato Ambasador Maxamed Axmed Nuur Tarsan. Qorshaha Turkiga ee hawada sare iyo saldhigga weyn ee la filayo dhowaan in uu ka hirgeliyo Soomaaliya, xogta arrinkan ayaan baahi doonaa. ONLF oo si adag ugu jawaabtay hadal ka soo yeeray taliyaha militariga Itoobiya. Xildhibaano u badan reer Koonfur Galbeed waxa ay ku dhawaaqeen go-aan yaab leh, iyaga oo soo bandhigay kutlad ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogahaas ayaan barnaamijkan ku dul istaagi doonaa oo aynu ku faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Leegtuna mar walba ayay muhiim u tahay muuqaalkeenan. Aynu ku bilowne, shirkad ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed ayaa dacweysay kana guuleysatay safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya kol hore, balse warbaahinta Nuxurka Wararka ayaa waxay ogaatay arrin yaab leh oo la xiriirta kiiskan oo si aada looga hadalhayo baraha bulshada. Shirkadda dacweysay safaaradda waxay dayactir ku samaysay, sida ay sheegtay safaaradda, intii uu joogay safiirkii hore ee Soomaaliya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, balse hadda waxay sheegatay lacag dhan 25 milyan oo shilinka Kenya ah, una dhiganta 193,000 oo doolarka Maraykanka, taas oo loo xukumay dadkii dacweysanayay safaaradda iyo Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Maxkamadda ayaa safaaradda Soomaaliya ee Kenya ku xukuntay inay bixiso lacagtaasi, halka safaaraddu ay weli ku doodeyso in lacagtaasi lagu dhisay dhul aysan safaaraddu deganayn oo Nairobi ku yaala, sidaas awgeedna aan xaq loogu lahayn bixinta lacagtaasi oo ay tahay xukunkaasi mid ayna aqbali doonin. Warbaahinta Nuxurka waxay heshay xog dhinacyo badan taabanaysa oo arrimahan la xiriirta. Warbaahinta ayaa heshay xogta dhinacyo kale oo ku lug yeeshay kiiskan, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in dayactirka lagu sameeyey guri uu Kenya ku leeyahay safiirkii hore ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, balse dusha sare ayaa laga saaray safaaradda oo iyada ayaa lagu eedeynaya. Arrintanna waa mid si aada loo diidan yahay. Sanadkii 2022 ayaa lacagtan lagu soo dallacay safaaradda, maadaama uu xilligaa safiirka ahaa Tarsan. Wuxuu ku guuleystay in deyntaasi uu uga tago, halka qolada iskale shirkadda dhismaha fulisay ay ku adkaysatay in lacagtaasi ay ku leeyihiin safaaradda. Kiiskan ayaa cagaha la galay safiirka Soomaaliya ee dalka Turkiga oo lagu magacaabo Fatxudiin Cali Osbito, kaas oo la sheegay inuu wax ka leeyahay shirkadda dacweysay safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, kuna sheegatay lacag dhan 25 milyan oo shilinka Kenya ah, una dhiganta lacag ku dhow ilaa iyo 200,000 oo doolarka Maraykanka ah. Arrintan ayaa waxay noqotay mid si aada loo hadal hayo, islamarkaana loo qaadaa dhigayo. Waxay noqotay arrin yaab leh in safiirka Soomaaliya Fatxudiin Cali Osbito, oo dowladda Soomaaliya ay u magacowday safiirka Soomaaliya u jooga Ankara, uu ku lug yeesho dacwad ka dhana dowladiisa, iyada oo haddii ay sida wax u jiraan ay sax tahay ay dowladdu markaasi ku jirto fashil aada u xoogan. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa hadda eedan ugu weyn ay dul hoganaysa. Safaaradda ayaa ku adkeysatay in lacagtaasi aan lagu lahayn, maadaama la hayo cadeymaha in dowladda Soomaaliya bixisay qarashkii lagu dhisay safaaradda, sida warbaahinta Nuxurka Wararka loo xaqiijiyey. Geesta kalena daawade, haddii aynu eegno saacadihii lasoo dhaafay, waxaa si weyn loo hadalhayay qorshe dowladda Turkigu ku dooneyso inay Soomaaliya ka hirgeliso saldhig weyn oo lagu dhis ama laga diri doono gantaalka hawada sare. Turkiga iyo Soomaaliya ayaa waxaa u socday wadahadallo ku saabsan dhismaha saldhigga gantaalada hawada sare ee Geeska Afrika. Ila wareedyo si dhow ula socdo arrintan ayaa sheegay in barnaamijka gantaalaha balaastikada ah ee Turkiga ay Soomaaliya ku doorteen maadaama ay ku taal cirifka bari ee Afrika iyo badweynta Hindiya, aadna ugu dhow dhulbaraha.
Dowladda Turkiga ayaa dhowr sano waday qorshe ay ku dooneyso in ay ku gaarto hawada sare, taas oo waqti badan ay ku bixisay. Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa ku dhawaaqay sanadkii 2021 10-ka sano ee soo socoto oo lagu talagalay barnaamijka hawada sare ee dalkiisa. Warar soo baxaya xilliga ayaa sheegaya in barnaamijkan uu u baahan yahay in laga dhiso goobta gantalada laga rida Soomaaliya. Ilaa wareeda Turki ah oo la socda qorshaha dowladda ayaa u sheegay bishii Febraayo sanadii 2021 in Turkigu uu qorsheynayay inuu Soomaaliya ka dhiso saldhigga hawada sare, ka oo ku kacaya dhaqaale gaaraya $1 bilyan si ay u gaaraan dayaxa 2028. Dhismaha iyo dayactirka saldhigga ay Soomaaliya ka doonayaan ayaa la qorsheeyay inay ku baxdo ku dhowaad 350 bilyan oo dollar. Turkiga iyo Soomaaliya ayaa wada siixday heshiis la xiriira dhinacyada difaaca, waxaana hadda socdo wadahadalo la xiriira hirgelinta saldhigga weyn ee Turkiga uu ku doonayo in uu ka sameysto gudaha Soomaaliya. Turkiga ayaa waxa uu si aada ugu howlan yahay sidii uu Soomaaliya kaga samaysan lahaa saldhigyo waaweyn oo markaasi iyagu ay si gaar ah u danaynayaan. Daawadee, barta aad nagala socoto waa Nuxurka Wararka. Ururka ONLF ayaa ka jawaabay hadal la sheegay inuu kasoo yaray taliyaha militariga dalka Itoobiya Birhanu Jula. Bayaan ay soo saartay ayay waxa ay ku sheegtay in dowladdu ay Itoobiya uga fadhiyaan in ay faahfaahin ka bixiso islamarkaana ay kala cadeyso hadalka taliyaha. Afhayeenka ONLF oo BBC da la hadlay ayaa sheegay in arrintan ay la yaab ku noqotay islamarkaana aan la aqbali karin. Cabdiqaadir Xasan Hirmooge Cadaani ayaa farta ku fiiqay in ONLF ay halkaasi u aragto daandaansi. Waxyaab ayay noqotay oo nagu cusub in lugaha geedaha lagu marmaro ee xoogga Itoobiya ay col yihiin lagu tilmaamo in ay naga dambeeyeen. Hadalka ONLF ayaa daba socday hadal la sheegay in uu dhowaan jeediyey taliyaha guud ciidamada militariga Itoobiya. Codka la sheegay inuu yahay Ken Berhanu oo dhowaan laga sii daayay mid kamid a warbaahinta gudaha Itoobiya ayaa waxaa ku sheegay in Masar ay tahay cadowga taariikhiga Itoobiya, islamarkaana ay abuurtay jabhado ka dhana dowladda Itoobiya ayna ka mid tahay ONLF, balse dowladda Itoobiya iyo ciidamadeedu aysan xaqiijin. Afhayeenka ayaa dhankiisa sheegay in horey ay Itoobiya heshiis ula galeen islamarkaana ay nabadda ka shaqeynayaan. Annaga waad ogeed, 6 sano ka hor ayaan heshiis nabadgelyo qaadanay, si nabad ayaan dhulkeena ugu halgamaynay. Deegaanka uga nabadsan ee dalka waa Itoobiya, markii laga hadlaya waa ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya. Mr Cadaani ayaa carabka ku adkeeyey in ONLF ay iminka tahay xisbi siyaasi ah islamarkaana aan sidaasi loo oran karin. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Ammaano Allah.